Runtii maanta waxaanu joognaa degmada Salaxley oo aanu keenay ballanqaadkii aanu samaynay ee ahaa 500 ee xabee jiingadood inaannu kaga qayb qaadanno masiibadii yareyd ee ka dhacday muxuu ahaa degmada Salaxley. Ka xisbi ahaan waxaanu caddaynaynaa runtii inaanan horta waxyaabahan maalmahan lanagu eedaynaya aanu beri ka nahay. Waxaanu ka xisbi ahaan aanu caddaynaynaa inaanu Salaxley mar walba horumarkeeda jecelnahay. Waxaanu ka xisbi ahaan caddaynaynaa inaanaan ahayn xisbi siyaasadaynaya deeqaha loo keenay xisbiga, deeqda loo keenay degmada Salaxley ayaannu caddaynaynaa. Runtii amuurahan lanagu eedaynayana beri baanu ka nahay ka xisbi ahaan. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Salaxley ee sida fiican noo soo dhoweeyey. Waxaannu ballanqaadkayagii maanta waannu oofinay insha Allaahu. Waxaanu rajaynaynaa in aynu soo socoto howlo kaloo aanu xisbi ahaan aanu ka shaqaynayna sidii aan degmadan ugu keeni lahayn. Waxaan u sheegayaa muxuu ahaa ama taageerayaasha xisbiga ama guud ahaan xisbiga in guddoomiyaha xisbigu apologize naga siiyey, in guddoomiyihii degmadu apologize uu naga siiyey kelmaddii yaraydu uu maalintii dhoweed nagu eedeeyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida degmada, guddida horumarinta degmada oo runtii shaqo fiican nala qabatay. Arrintan lafteedana waxaan kurin maanta aanu doonayna inaannu guddoonsiino, maamulkii degmaduna uu la joogo.
Runtii xisbi ahaan markii hore aan halkan imanaynay umaanaan imanin istusnimo iyo inaan cid iska dhaadhicinno. Waxaan u nimidnay dareen aan la wadaagino bulshadeeda degmada Salaxley oo ah bulsho runtii aad u ballaadhan oo aad u qiimo badan oo Somaliland taariikh weyn ku leh, qiimo gaarana runtii ku leh. Waxaana keenay waxa uu ahaa damqashada ubadka yaryar bannaanka yaalla. Waxaana keenay waxa uu ahaa damqashada ubada hooyooyinka iyo dadka waayeelkaa ee jiingadii intay ka roobkii ka qaaday bannaanka wadhan. Run ahaantii xisbiga Waddani waxa uu xil iska saaraa bulshada inteeda jilicsan leh, inteeda aan cashuurta qaadanin, inteeda u baahan in la gacan qabto. Ayaanu marka hore annagu aanu iska saarnaa xil gaara. Waxaan u mahadnaqaynaa oo aad iyo aad u mahadnaqaynaa guddida horumarka degmada Salaxley oo iyagu isku ururiyey wax kasta oo degmadaa la keenay si ay ummadda si siman wax ugu wada gaadhsiiyaan. Way ku mahadsan yihiin runtii. Intii ay filqi lahayd ee nin walba sheegay inuu soo qaado cid u dhiibi lahaa, waxaa meesha joogto guddi isxilqaantay. Waxaa aad iyo aad aan uga xunnahay in rag badan oo Hargeysa jooga oo mas'uuliyiinta degmada ka soo jeeda in ay aflagaado fara badan xisbigan kula kaceen. Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere waxa aanu leenahay, war ballanqaadkii xisbi ahaan aanu samaynay ee aad shalay fagaarayaasha aad ka lahayd waxba kama jiraan, ummadday isku dirayaan. War ummad iskuma dirayna, wannagaa maanta keennay. Waxaa adiga lagaaga fadhiyaa waxaad kuwa difaacaysaa ay hayaan inaad maanta bulshada aad u keento. Degmada Salaxleyna waa taas shalay markii lagu dooray 2005-tii aad lahayd, markii wariyuhu su'aasha ku weydiiyey ee aad lahayd lacag ma haysatid, maxaad ku gelaysaa doorashada? Anigu dad baan haystaa, tol baan leeyahay. Dadkiina maanta way taagan yihiin runtii. Dadkii reer Salaxley ee beriga aad ku faanayso ku soo saaray maanta waxay kaaga fadhiyaan xisbigaad ku jirtay ee dowladdaad ka tirsan tahay waxay u hayaan.
Waxaa leeyahay xisbiga Waddani waajibaadkiisii buu gutay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cid walibana waxay uga baahantahay inay Waddani ku dayato. Sidaa uu Waddani gurmadka degdega ula soo gaadhay dadkiisa iyo deegaankiisa ayaa looga doonayaa inay cid waliba uga soo gaadho, ugu dayato.
Marka waxaan idiin sheegayaa, caawimada tii ugu horraysay weeye inta timid. Waa laydiin dhisayaa jiingadaha guryuhu ka maqan yihiin oo dhan. Carruurta xidhan iyo dumarka xidhanna dowladda waxaanu u sheegaynaa, nu ka codsanaynaa, haddaanu shacabkeediinay oo aan degmada Salaxley gabdhihii ka soo jeeday aanu nahay, in bilaa shuruud lagu soo daayo carruurtaa yaryar. Waxay ka cadhootay ee ay ka gadooday waa ubixii dalka, waa kuwii berri madaxweynaha dalka u noqonayay. Carruurta Salaxley carruuraha gobollada kale kama xumaa. Waxa weeye waxay ka cadhoodeen iyagoo guryahoodu bilaadadiyey oo dhakhtarkoodu bilaadad yahay oo iskuulkoodu bilaadad yahay oo uu duufaanku si walba uu dabada u rogay, in la yidhaahdo maryo yaryar oo laydiin keenay ayay carruurtii gubtay. Madaxweynahana sharafu maaha, dowladdana sharafu maaha, xusbiyadana sharafu maaha.
Waxaanu leenahay annaku wixii aanu xusbi ahaan ugu deeqnay Salaxley guddidii baanu ku wareejinay. Guddidaasuna iyadaa wax walba, wax waloo la keenaba iyadaa ka mas'uula, iyadaa dadkii taageer waxay u baahan u qabanaysaa, iyadaa u qaybinaysaa. Aad baan guddidaa ugu mahadnaqanaa, waayo way noo fududeeyeen. Haddaanay guddidaas aanay jiri lahayn, dee may suurto gasheen arrintaa fududaynta iyo dadkii oo si mid walba halkiisa wax loogu qabanayo. Aad baan ugu mahadnaqa guddida. Waxaan leeyahay Salaxley waxay u baahan tahay horumarin bay u baahan tahay, horumarin ayay u baahan tahay Salaxley. Waxaan leeyahay qoladaa anuu ka hadli maayo qolyihii dee annakana aflagaadeeyey, waayo dee waxaanan qofku markuu ku hafro waa la iska aamusaa, ka daba tegi maaya taa.
Ka daba tegi maayo. Saamax kuwii nacaya waxa le waanu saamaxnay. Annagu haddaan wadan ahaan waxaan u nimi dadka jilicsan aanu caawino, wax kale umaan iman meesha. Tii baanu halkan imika joognaa.
Mahadnaqa Ilaahay marka labaad waxaan u mahadnaqayaa xisbiga Waddani, xubnaha uu hogaaminayo guddoomiyaha saddexaad Kayse Cali Geeddi, guddoomiyaha gobolka. Wada sheegsheegi kari maayo, dhammaan waan ka guddoonnay 500 ee jiingadood ee ay hore ugu ballanqaadeen. Haddii aanu nahay guddida horumarinta waddada Sallaxley ina Guuxaa Hargeysa, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxa ay ugu mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaadba waa qoladii ugu horraysay ee ka soo jawaabta ballanqaadkii ay qaaday. 500 ay qaadeen waa kuwaa maanta keenay, waa ku mahadsantihiin. Sallaxley masiibaa ku dhacday, masiibadaasi uma baahna horta in la siyaasadeeyo. Madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin ayaa wuxuu yidhi Somaliland uma baahna nin u abtiriya ee waxay u baahan tahay nin wax u qabta. Markaa Sallaxley waxaan leeyahay nin u abtiriya uma baahnee nin wax u qabtay u baahan tahay. Waxaan u sheegayaa oo aan ku sheegayaa cod dheer iyo mid gaabanba, mid dheer iyo mid gaabanba waan ku celinayaaye, dhammaan ciddii maxay hayday dadkaa muxsiniinta ah ee wax u qabanaysa dadkaa masiibadu ku dhacday ee maanta bannaanka wadhan ee dulqaawan ee haddii roob kale yimaado uu dusha ka helayo, cid alliyaale ciddii maxay hayday gacan ka geysanaysa ee hor Ilaahay ah waa ka guddoomaynaa sidaa aanu uga guddoonnay xisbiga Waddani. Waxaannu leenahay soo dhowaada. Ilaahay idinkii hadduu jin madow oo meel madow soconaya uu yidhaahdo Sallaxley baan waxu sidaa, keen baanu leenahay, waan adigoo mahadsan oo maraqsan. Markaa waxaan leeyahay aflagaadana inaga hadhan waa reer Sallaxleyow, dee guryihiinna waa dullaayina, ashahaaddiinnana ilaashada, ashahaaddiinna ilaashada, dadkana edab iyo asluub kula dhaqma, shoo barada iyo fawdadana iska daaya.
Waxaan ku khatimaya waxa weeye, dadka waxaan u sheegaynaa in ay reer Sallaxley iyo dadka deegaankani diyaar u yihiin, qalbi furan iyo gacmo furanna ku soo dhoweynayaan ciddii wax taraysa ee walaaltinimo ku soo taraysa. Yaan sidaa wax siyaasadana runtii loogama jeedo baahida dhacday. Waxa weeyaan dadkeennu baynu wax taraynaa. Maxaanku idhaahdaaye, dowladdana waa laga sugayaa wixii iyadana si deg dega inay u soo gaarsiiso wixii laga rabay oo maaragtay ugu horreeyaan in iskuullada iyo maxaanku idhahdaye dhakhtarka iyo meelihii dowladda si deg dega danta guud wax loo saari lahaa.
Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa, maxaanku dhahdaayey, xisbiga Waddani oo keenay maanta 500 oo jiingadood oo halkan maalintii duufaanta ay ka dhacday maalintiiba noo yimi oo ku ballan qaaday inay keeni doonaan 500 oo jiingadood. Waxay qayb ka noqon doonaan, insha Allah bidnillaahi kariim, deeq ballaadhan oo la doonayo dadkii dhibaatada ku dhacday inaynu kaga kicinna bacadka. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waanu rajaynaynaa, insha Allah bidnillahi kariim, in dhammaan dadka muxsiniintiina ay noo iman doonaan oo dadkaa waxay kusoo tari karayaan ay kusoo tari doonaan. Degmada Salaxley waxaa soo gaadhay waxyeello aynu Ilaahay uga mahad celinayno miisaankay lahayd iyo haddana khasaaraheedu siduu yaraa. Guud ahaan waxay dhibaato ka soo gaadhay 1550 qoys oo ku kala nool 10 goobood oo degmada ka tirsan. Laakiin dhibaatadii ugu weynad waxay ka dhacday halkan xarunta degmada Salaxley. 63 guri oo isugu jira sandaqado iyo daaro ayaa halkan uu burbur ka soo gaadhay oo imika dhammaan dadkii ku jiray ay dibadda fadhiyaan. Waxaynu imika ka wada shaqaynaynaa si dadka aynu u xarayn lahayn. Aad baan ugu mahadnaqayaa xisbiga Waddani oo maanta keenay 500 jiingada ay ku ballan qaadeen. Waxaa kaloo nu mahadnaqayaa guddiga dhismaha waddada cad oo nagala.